Kasta oo dib u dhaca ma ahan wax laguu diiday. Mararka qaar waa wax laguu diyaarinayo. Mararka qaar waa ilaalin uu Ilaahay ku ilaalinayo. Mararka qaar waa imtixaan oo adiga ayaa lagu imtixaamaya oo lagu fiirinayaa. Mararka qaarna waa waqti aad ku baranayso in Rabbigaaga aad si dhab ah ugu tiirsan tahay. Sidaas darteed, haddii aad maanta wax sugayso, ha isdhiibin. Haddii aad murugaysan tahay, Alle u noqo. Haddii aad rajo leedahay, sii wad rajadaada. Haddii aad leedahay duco aad sanado badan wadatay, ha u malaynin in ducadaadu aysan qiimo lahayn. Waxaa laga yaabaa jawaabteeda ducadaas inay qaab kale oo qaabkii aad filaysa ka wanaagsan kuugu timaado. Waxaa laga yaabaa ducada waqtigeeda inaan weli la gaarin. Waxaa laga yaabaa inuu Alle kuu diyaariyey wax ka weyn wixii aad codsatay. Haddaba dikrigan aan maanta idinla wadaagi doono waa dikri mucjiso ah oo si weyn u bedeli doono noloshaada haddii aad joogtayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Weligaa ma isweydiisay sababta ay u jiraan dad noloshooda si fudud ay u socoto, wejigooda farxad ayaa ka muuqato, weliba waxaa ka muuqata farxad aad isleedahay kama dhammaato? Ma waxaad u malaynaysaa dadkaas inay nasiib gaar leeyihiin? Mise waxaad u malaynaysaa in noloshooda aysan weligood dhibaato ku dhicin? Runtu waxay tahay in mararka qaar sirtu aysan ahayn nasiib. Sirta waxay noqon kartaa qalbi nadiif ah, niyad wanaagsan iyo qof Alle ku kalsoon xitaa marka xaaladda ay u muuqato mid aan rajo lahayn. Marka aad subaxdii soo toosto oo aad qalbigaaga ka tiraahdo, "Allow, wax kasta oo aad i siisay waan ku qanacsanahay." Halkaas ayay mararka qaar ka bilaabataa waxa loo yaqaano jabka qalbiga oo la kabayo, ama Alle oo addoonkiisa u fura albaab uusan filayn. Marka aad barato inaad ku faraxdo nimcooyinka yaryar ee noloshaada ku hareeraysan, sida koob qaxwo ama shaah ah oo aad si deggan oo caafimaad leh gurigaaga ugu cabayso, adigoo dhex fadhiya carruurtaada iyagoo qoslayaan oo faraxsan. Markaad intaas aragto oo aad intaas u aragto nimco weyn, waa hubaal inaad arki doonto nimcooyin kaloo badan oo aad horay u ilowsanayd. Mararka qaar, albaab aad moodaysay inuu weligiis xiran yahay ayaa si lama filaan ah kuugu furmi kara. Sidaas darteed, maanta qalbigaaga ka buuxi kalsooni iyo rajo wanaagsan oo aad Alle subxaanahu wa tacaala ku qabto. Naftaada ku dheh, "Waxaan wanaag ka filayaa Alle, waxaan sugayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ii diyaariyey." Saaxiibayaal, dad badan ayaa subax kasta soo tooso iyagoo qalbigooda ka dareemaya culays. Qaar waxay dareemayaan in adduunka oo dhan ay maanta dhan daba bursanayaan, laakiin aysan gaaraynin meeshii ay u baahnaayeen. Qaar waxay sitaan mas'uuliyo aad u culus oo aysan cidna u ogeyn. Qaar waxay ka walwalayaan mustaqbalka, qaarna waxay ka baqayaan waxa carruurtooda berri ku dhici doono. Qaarna waxay u baahan yihiin garab dhab ah oo ay ku tiirsanaadaan. Dareenkaas culus waxaa mararka qaar lagu tilmaamaa daal iyo gubasho nafsiyadeed. Jirka wuu nool yahay, laakiin naftu way daashay. Qalbiga wuxuu u baahan yahay xasilooni, maskaxduna waxay u baahan tahay meel aad ku nasato. Laakiin maanta waxaan idiin sheegayaa qiso ku saabsan haweeney xaaladeedu sidaas ay ahayd, balse nolosheeda uu hal arrin Alle subxaanahu wa tacaala si weyn ugu beddelay. Arrinkaasi waxay ahayd saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, saaxiibayaal, ma ahan oo keliya erayo ay carabkeenna ku celceliyaan, balse haweeneydan waxay u noqotay xusuus ay Alle subxaanahu wa tacaala ku xasuusato, rajo ay qalbigeeda ku dhisto, iyo cibaado ay ku xoojiso kalsoonida Alle. Haddaba aan idiin bilaabo qisadeeda. Qisadan waxay ku saabsan tahay haweeney. Haweeneydan waxay ahayd haweeney shaqaysata. Waxay daryeeli jirtay gurigeeda. Waxay jecleed nadaafadda, quruxda iyo nolosha. Waxay lahayd qoys ay jeceshahay. Wax walba waxay u muuqdeen inay yihiin caadi. Waxay lahayd nolol isugu toosan. Laakiin si lama filaan ah ayay nolosheedii oo dhan hal mar isku beddeshay xanuuno aysan horay u qabin. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa ku bilaabmay inay dareento daal iyo xanuun aan caadi ahayn. Markii hore way iska indhatirtay. Waxay tiri, "Waxaa laga yaabaa inuu yahay daal," laakiin xaaladdeedu ma hagaagin. Maalin kasta waxay dareemaysay inay sii daciifayso. Waxay ka baqaysay inay dhakhtar tagto.
Oo baaritaan lagu sameeyo, kadibna loo sheego arrin ay ka naxdo. Sidaas darteed muddo ayay xanuunka qarsatay, qoyskeedana si buuxda ugumaysa sheegin waxay dareemayso. Waxay isku dayday inay nolosheeda caadiga sii wado ayadoo xanuun dareemayso. Laakiin ninkeeda wuxuu bilaabay inuu ogaado isbeddelka ku dhacay. Wuxuu arkay iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa sii tabardaraynaysa. Wuxuu ku adkaystay inuu dhakhtar geeyo. Wuxuu ka codsaday in lagu sameeyo baaritaan, loona sameeyo baaritaan guud oo caafimaadkeeda. Haweeneyda muddo ayay ka meereysanaysay, laakiin markii uu ninkeeda ku celceliyey codsigiisa ayay tixgelisay, waayo isaga wuxuu ka walwalsanayay caafimaadkeeda. Ugu dambeyn way ogolaatay. Waxay gashay safarkii isbitaalka. Isbitaalkii ayaa la tegay, waxaa la sameeyey baaritaano. Waxay gashay qolol caafimaad oo kala duwan. Waxay aragtay qalab baaritaan, waxay maqashay codadka kalkaaliyaasha caafimaadka. Waxay gashay xaalad aysan weligeed filayn inay ku jirto. Bal qiyaas qof maalmo yar ka hor ahaa qof firfircoon oo caafimaad qaba oo noloshiisa caadiga ah ku jiray, kadibna si lama filaan ah noloshiisii isbedeshay. Is arkay isagoo dhex fadhiya isbitaal, baaritaano badan lagu sameynayo, waraaqado badan oo caafimaadna ay soo baxayaan. Waa xaalad qof walba cabsi gelin karta. Ugu dambeyntii dhakhtarkii ayaa la hadlay. Dhakhtarka wuxuu u sheegay in xaaladooda ay tahay mid aan caadi ahayn. Wuxuu ku yidhi, "Ma doonayo inaan ku cabsi geliyo, laakiin waxaan rabaa inaan runta kuu sheego. Xaaladda aad qabto waa xaalad naadir ah. Anigu ka dhakhtar ahaan waxaan caado u leeyahay inaan bukaanadeyda si daacad ah ugu sharxo xaaladooda. Ma doonayo inaad xaaladaada hadda aan kaa qariyo, kadibna aad hadhow si kale u fahanto ama dadka si kale kuugu sheegaan. Waxaan rabaa inaad ogaato waxa jiro." Kadibna dhakhtarkii wuxuu u sheegay in xaaladeeda ay tahay buro ayada ku taalo oo laga helay, weliba buradaas ay tahay buro dhif ah oo halis ah. Wuxuuna u sheegay in daawo la heli karo, laakiin daawadaas aysan ahayn daawo 100% lagu kalsoon yahay. Waxaa laga yaabaa daawadaas inay wax kuu tarto, waxaa laga yaabaa daawadaas inay wax kuu tari weyso. Hadalkaas wuxuu qalbigeeda ku noqday jug aad u culus. Waxay hal mar dareentay in dunidii ku hareereysneed ay istaagtay. Laakiin qofka ugu horreeya ee maskaxdeeda ku soo dhacay ma ahayn nafteeda. Waxay ka fikirtay carruurteeda. Waxay isweydiisay, haddii ay wax igu dhacaan, yaa carruurteyda wax bari doono? Yaa carruurteyda diyaarin doono? Yaa dharkooda u diyaarin doono? Yaa marka ay ooyaan ilmada ka tiri doono? Hooyo markii ay carruur leedahay, qalbigeeda si gaar ah ayuu ugu xiran yahay carruurteeda. Nolosheeda waxay dareemaysaa inay carruurteeda ku xiran tahay. Sidaas darteed hooyadani waxay noqotay qof laba cabsi ku nool. Waxay ka baqaysay nolosheeda, waxayna ka baqaysay mustaqbalka carruurteeda. Habeen ka mid ah habeenadaas ayay go'aansatay inay Alle subxaanahu watacaala hortiisa istaagto. Waxay u istaagtay salaatuleyl. Waxay aad ugu dheeraatay sujuudda. Ilmo ayaa indhaheeda ka soo daadatay. Waxay Alle subxaanahu watacaala u sheegatay murugadeeda. Waxay Alle subxaanahu watacaala u sheegatay cabsiga qalbigeeda ku jiro. Waxay uga warantay carruurteeda. Alle subxaanahu watacaala wax walba waa uu ogyahay, sidaasoo tahayna xaaladeeda ayay u sheegaysaa. Waxay ka codsatay Ilaahay inuu u naxariisto. Halkaas ayay qalbigeeda ka gaartay go'aan. Waxay bilowday inay si joogto ah ugu salliso Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay sameynaysay oo ay ku salinaysay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo rajaynaysa inay Alle subxaanahu watacaala u dhowaato oo qalbigeeda uu u dejiyo. Markay gurigeeda joogto oo ay wax karinayso, ilmadu dhabanadeeda ayay ka daadanaysay. Carabkeeduna wuxuu ku celcelinayay, "Allaahumma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed." Markii ay farmashiga tagto, dad badan ayaa meesha joogay, laakiin maskaxdeeda kuma mashquulsaneen dadka iyo xanuunka haayo. Waxay qalbigeeda ka akhrinaysay oo keliya "Allaahumma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed." Waxay ku celcelinaysay salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay rajaynaysay naxariista Alle. Xitaa markii ay seexanaysa, waxay sheegtay inay dareemi jirtay in qalbigeeda uu weli ku mashquulsan yahay, uuba xiise u qabo xuska Alle iyo ku sallinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay maalmo badan ku qaadatay sidaas, laakiin waxa ugu muhiimsanaa ma aha tirada ay akhrin jirtay. Waxa muhiimka ahaa waxay ahayd kalsoonidii ay ku qabtay Alle subxaanahu wa tacaala. Waxay bilowday inay rumaysato In uu Alle subxaanahu wa tacaala awood u leeyahay inuu xaalad kasta beddelo. Waxay meesha ka saartay quustii. Waxay isku dayday inay cabsida ku beddesho tawakul. Waxay isku dayday in fikirka xun ay ku beddesho rajo. Waxayna sii waday ducada iyo salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa laga joogay ku dhowaad 40 maalmood, iyadoo ku adkaysanaysa oo aad u akhrinaysa salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay sheegtay in kalsoonideedu ay gaartay heer aad u sarreyso. Waxay sheegtay in qalbigeeda uu galay rajo xooggan. Waxay aaminsaneed in Alle subxaanahu wa tacaala uu yahay kan wax bogsiin kara. Haddaba dhakhtarku wuxuu u qorsheeyey baaritaan kale oo dambo. Waqtigaasna baaritaanka labaadna waxaa ka harsanaa dhowr bilood, laakiin iyadu waxay rabtay in baaritaankaas ka hor baaritaan lagu sameeyo. Waxay rabtay inay iska saarto shakiga. Waxay go'aansatay baaritaankaas dambe oo bilaha ah intaan la gaarin in ay arrinteeda dib baaritaan ugu sameyso. Haddaba maxay tahay sababta ku kaliftay baaritaan cusub inay sameyso? Waxay dareentay isbeddel weyn oo dhinaca caafimaadka ah, laakiin ma aysan doonayn inay degdegto. Waxay rabtay baaritaan inay sameyso. Haddaba markii ay dhakhtarka u sheegtay in baaritaan cusub ay doonayso, dhakhtarkii wuu yaabay. Wuxuu yidhi, "Maxaad u degdegaysaa? Weli waqtigii baaritaanka dambe lama gaarin." Laakiin iyadu waxay ugu jawaabtay si degan, "Waxaan go'aansaday inaan baaritaankan sameeyo. Alle ayaan tala saartay." Waxay gashay ugu dambeyn baaritaankii oo dhakhaatiirtii way ogolaadeen. Qolkii baaritaanka ayay gashay, baaritaanadii ayaa la sameeyey. Kadib waxay sugaysay natiijadii. Haddaba markii natiijada ay soo baxday, waxaa loo sheegay wax aysan filaynin. Waxay aragtay horta wejigii dhakhtarka oo gebi ahaanba isbedelay. Dhakhtarka wuxuu u muuqday qof yaaban. Wuxuu aad u eegayay waraaqadaha natiijada. Kadib iyada ayuu eegay, wuxuuna ku yidhi, "Ma garanayo waxa aan kuu sheego. Maxaad samaysay intii u dhexaysay labadan baaritaan? Xaggee tagtay? Maxaa dhacay?" Haweeneydii waxay ku tiri, "Dhakhtar, fadlan ii sheeg natiijada." Ninkeeduna wuxuu taagnaa agteeda, isagoo gacantiisa wadnaha ku haya oo aad u naxsan. Dhakhtarkii ayaa ugu dambeyn yidhi, "Buradii kugu taallay gebi ahaanba way baaba'day, oo hadda wax buro ah kuguma taalo." Wuxuu u sheegay in baaritaankan cusub uusan muujinaynin natiijadii hore oo kale. Waa arrin ay iyadu u aragtay farxad weyn iyo jawaab Alle subxaanahu wa tacaala kaga timid xaggiisa. Haweeneydan way oyday, laakiin ilmadaas ama oohintaas ma ahayn keliya farxad ay ku faraxday caafimaadkeeda. Waxay la oysay iyadoo dareemaysa in Ilaahay qalbigeeda qaboojiyey. Waxay dareentay inay Alle u ahayd addoon qiimo leh oo uu Ilaahay u naxariistay. Waxay dareentay in qalbigeedii jabsanaay uu Alle subxaanahu wa tacaala kabay. Waxay Alle uga mahad celisay caafimaadka uu siiyey. Nolosheeda way isbedeshay. Waxay sheegtay in caafimaadkeedii uu gebi ahaanba sii hagaagay. Waxay dib ugu laabatay nolosheedii hore. Laakiin qofkii ay ahayd ka hor dhacdadan iyo qofkii ay hadda noqotay isku qof ma ahayn. Hadda waxay heshay kalsooni cusub. Waxay heshay rajo cusub. Waxayna sheegtay in iimaankeeda iyo ku tiirsanaanta Alle ay si weyn u sii kordheen. Waxay rabtay in qisadan ay dadka la wadaagto si qof kale oo murugaysan uu u helo rajo. Laakiin hal arrin ayaa muhiim ah. Marka aan maqalno qisooyin noocan oo kale ah, waa inay dadka u fahmaan inay tahay qisadan qiso hal qof ku dhacday. Daaweynta cudurrada iyo talada caafimaadka waa in lagu saleeyaa dhakhaatiir iyo khubaro caafimaad. Qisooyinkan aan soo gudbinayna ma ahan qofka inuu daawada iska dhaafo iyo talada dhakhtarka inuu ka leexdo. Laakiin cibaadada waxay qofka siin kartaa rajo, deganaansho iyo awood uu dhibaatada ugu wajaho qalbi adag. Qofka xanuunsan waa inuu sidoo kale raadsadaa daaweyn caafimaad oo ku habboon uu Alle subxaanahu wa tacaalana tala saartaa. Qisadeena labaad. Asxaabteena sharafta badan, maanta ma ahan maalin aan ka hadlayna keliya murugo, maalin aan ka hadlayna keliya xanuun. Waa maalin aan ka hadlayna rajo, waa maalin aan ka hadlayna isbeddel, waa maalin aan xasuusanayno in qofka uusan quusanin marka uu doonayo inuu wax sameeyo. Qisadeena labaad waxay ku saabsan tahay gabar gaartay da'da 40-ka sano. 40 sano ayay gaartay iyadoo aan weli la guursanin. Bal qiyaas sida ay dareemi karto. Gabdhihii ay isku da'da ahaayeen qaarkood waxayba lahaayeenba carruur iyaga ka dhaadheer.
Qaar carruurtoodii waxay gaareen da' ay waxbarasho tagaan. Qaraabadeedii iyo gabdhihii ay isku da'da ahaayeen waxay noloshooda ku jireen marxalado kala duwan. Iyaduna waxay weli sugaysay qofkii ay nolosha la wadaagi lahayd. Dhibaatada ma ahan sugitaanka iyo guurkan ka soo daahay oo keliya. Dhibaatada kale waxay ahayd hadalka dadka. Qaar waxay ku dhihi jireen, "Weli miyaadan guursanin? Goormaan arooskaaga imaan doonaa? Maxaa dhacay? Weli maxaad sugaysaa?" Hadalladaas qaarkood waxay u muuqan karaan su'aalo fudud, laakiin qofka maqla mar kasta waxay qalbigiisa ku noqon karaan dhaawac. Waxay bilowday inay dareento cadaadis. Waxay mararka qaar dareemi jirtay in dadka qaar ay u eegayaan sidii qof wax ka dhiman yihiin. Laakiin xaqiiqadu waxay ahayd in aysan iyada nafteeda u arkaynin qof liita. Waxay ahayd haweeney sharaf leh. Waxay lahayd riyooyin. Waxay rabtay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala siiyo guur wanaagsan. Waxay rabtay nin qadariyo. Waxay rabtay qof ku faana oo ixtiraama. Waxay rabtay qoys ku dhisan jeceyl iyo xasilooni. Waxayna go'aansatay inay arrinteeda Alle subxaanahu watacaala u dhiibato. Waxay nafteeda ku tiri, "Anigu waxaan rabaa inaan guursado, laakiin amarka iyo qadarka waxay ku jiraan gacanta Alle. Amarkayga Alle ayaan u dhiibtay. Waxaan rabaa inaan sameeyo wax kasta oo iigu dhoweynaya Rabbigay. Waxaan ogahay in uusan Alle subxaanahu watacaala aniga ii baahnayn, laakiin aniga ayaa Alle u baahan." Qofka marka uu Alle subxaanahu watacaala baryayo, Alle uma baahna baryadiisa, laakiin qofka ayaa u baahan inuu Alle baryo. Qofka ayaa u baahan inuu qalbigiisa ku xiro Rabbigiisa. Sidaas ayay haweeneydan ku bilowday nolol cusub. Habeenkii waxay diyaarin jirtay marka hore nafteeda. Way weysaysan jirtay, way qabaysan jirtay, waxay isticmaali jirtay cadarka ay ugu jeceshahay. Waxayna go'aan ku gaartay inay iska ilaaliso oy gebi ahaanba iska joojiso nacaybka, xanta iyo dadka inay wax ka sheegto. Kadib ayadoo xiran dharkeeda dharka ugu wanaagsan, iyadoo weyse qabta, waxay bilaabi jirtay inay salaada u istaagto. Ugu dambeyn markii ay salaada tukatana meeshii ay ku tukatay ayay fadhiisan jirtay. Waxayna bilaabi jirtay saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Mararka qaar saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay gaarsiin jirtay 1000 jeer. Kadibna waxay Alle subxaanahu watacaala ka baryi jirtay, "Ilaahayow, waxaan ku weydiistay guur. Allahayow, ma doonayo guur oo keliya. Waxaan rabaa guur wanaagsan. Waxaan rabaa guur sanadihii aan sugayay iyo dhibaatooyinkii aan soo maray i ilowsiiyo. Waxaan rabaa guur ilowsiiyo hadalladii dadka. Waxaan rabaa qof ii noqdo farxad iyo xasilooni." Laakiin intii ay sugaysay jawaabta Alle, nolosheeda ma aysan joojinin. Shaqadeeda ayay sii wadatay, horumar ayay sii sameynaysay, waxay gaartay guulo badan. Bal arag, Alle subxaanahu watacaala ayay bariday, saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayay akhrisay, kadibna arrinteeda Alle subxaanahu watacaala ayay u daysay, nolosheeda ayay sii wadatay. Waxay nafteeda ku mashquulinaysay waxyaabo wanaagsan. Waxay diiday inay rajadeeda lumiso. Haddaba waxay sheegtay in maalinba maalinta ka dambaysa ay dareemaysay in ducadeedii ay soo dhowaanayso. Waxay dareemaysay ama ay sugaysay maalinta uu farajka Alle subxaanahu watacaala u furi doono. Yacni Ilaahay ayay aad ugu kalsooneyd. Way hubtay in Ilaahay subxaanahu watacaala ducadeeda uu ka jawaabayo. Laakiin ma aysan garanaynin goorta iyo waqtiga uu noqon doono iyo qofka uu calafkeeda noqon doono. Mana aysan garan doonin meesha uu ka imaanayo. Waxay ogeyd hal shay oo keliya, in natiijada ugu dambeyso ee Alle subxaanahu watacaala gacanteeda ku jirto. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo aan waxba filayn, ayuu Alle subxaanahu watacaala u sakhiray in si deg deg ah ay qof isku bartaan. Qofkaas ma ahayn qof ay filaysay. Waa qof aysan maskaxdeedu malaysan karin, waayo wuxuu ahaa nin dhaqaale leh, nin diin leh, nin akhlaaq leh, nin wanaagsan, nin famil wanaagsan kasoo jeedo. Arrinta ugu yaabka badan waxay ahayd, ma ahayn lacagtiisa, ma ahayn diintiisa, ma ahayn akhlaaqdiisa. Waxa ugula yaabka badnaa wuxuu ahaa ninkan siduu ayada u arkayay. Dadka kale waxay u arkayeen gabar weyn oo 40 jir ah oo guurkii ka daahday oo qof raba uu jirin. Laakiin ninkan wuxuu yiri, "Waxaan kugu hamin jiray sanado aad u badan. Waxaan ku sugi jiray sanado badan.
Wuxuu u arkayey qof uuban heli karin iyada, yacni wuxuu u arkayey qof asaga ka sareysa oo uu heli karin. Wuxuu dadka kale u sheegi jiray inay tahay gabadhii uu doonayay, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay hadiyadda ugu weyn oo Alle subxaana watacaala siiyey. Ugu dambeyn way isfahmeen, waa uu soo doontay, sidaas ayayna ku guursatay. Waxay heshay ninkii ay rajeynaysay, waxay bilowday nolol cusub, waxay yeelatay guri, waxay heshay qoys, waxay noqotay qof faraxsan. Allah u dhammaystira wanaagga. Laakiin gabadhan farxaddeeda halkaas kuma ekaan. Dad badan ayaa haddana markii ay guursatay waxay lahaayeen, saacadan kadib waxba ma dhalayso, waa 40 jir, maxay dhalaysaa, muxuu ka guursanayaa? Haddaba dadka warkooda ma dhammaado. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa faraj kale oo deg deg ah u keenay. Markii ay guursatay bilo yar kadib waxay yeelatay uur. Uurkeediina wuxuu noqday uur mataano ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku manaystay oo uu siiyey wiil iyo gabar mataano ah. Waxay ku faraxday nimcadaas, waxayna tiri, alxamdulilaah, rabbigayga wuu i karaameeyey, rabbigayga wuu i siiyey wixii aan weydiistay, rabbigayga qalbigayga ayuu ii kaabay. Markaas ayay si dhab ah u fahantay in dib u dhaca uusan mar walba ka dhignayn diidmo. Mararka qaar waxa aad u malaynaysa inuu yahay dib u dhac ama wax kaa soo daahay ayaa noqon kara waqti uu Alle kuu diyaarinayo wax ka wanaagsan wixii aad filaysay. Asxaabteena sharafta leh, bal eega labadan qiso. Haweeneydii ugu horreysay waxay wajahday cabsi caafimaad. Waxay ka baqday mustaqbalkeeda, waxay u baqday carruurteeda, laakiin waxay qalbigeeda ku xirtay Alle. Haweeneydii labaadna waxay wajahday sugitaan dheer. Waxay ka cabsatay hadallada dadka. Waxay gaartay 40 sano iyadoo aan guursan, laakiin iyaduna ma aysan luminin rajadii ee Alle subxaanahu watacaala ku qabtay. Labadooduba waxay lahaayeen hal arrin oo ay wadaageen. Waxay ahayd inay Alle subxaanahu watacaala u noqdeen iyagoo qalbigooda rajo ku qaba, sidoo kalena ay aad u akhriyeen salliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidaas darteed, haddii aad maanta wax codsanayso, ha yaraysanin ducadaada. Haddii aad leedahay riyo, Alla u sheego. Haddii aad murugaysan tahay, Alla u cabo. Haddii aad xanuunsan tahay, raadi daawadeeda, Allana subxaanahu watacaala bari. Haddii aad guur sugayso, samir oo sababaha saxda ahna samee. Haddii aad dhaqaale la'aan tahay, dadaal oo Alle subxaanahu watacaala tala saaro. Haddii aad qalbiga ka jabtay, ha u malayn in noloshu ay halkaas ku dhammaatay. Waxaad leedahay Rabbi awood badan oo awoodo inuu xaaladaada u beddelo dhinacii aad rabtay. Risqiga ma ahan oo keliya lacag. Risqigu waa caafimaad, risqigu waa xasilooni, risqigu waa ilmo wanaagsan, risqigu waa guri nabad ah, risqigu waa qof wanaagsan oo noloshaada kusoo gala. Risqigu waa fursad, risqigu waa cafis, risqigu waa qalbi degan, risqigu waa in habeenkii aad seexataa adigoo caafimaad qaba. Sidaas darteed, haddii aad rabto barako, in Ilaahay kuu barakeeyo gurigaaga, shaqadaada, caruurtaada ama noloshaada, Alla u noqo. Ku dadaal salliga Nebiga sala allahu caleyhi wasalam, ku dadaal salaada, ku dadaal ducada, ku dadaal istikfaarta, ku celceli xuska Alle. Badi salliga Nebiga sala allahu caleyhi wasalam, oo weliba badi intii aad awoodo. Muhiim ma ahan tiro gaar ah, waxa muhiimka ah waa in aad joogtaysaa, waxa muhiimka waa in si niyad ah aad u akhridaa. Haddaba weliga ha quusanin, ha niyad jebin, naxariista Allah ha ka niyad jebin. Haddii ay wax kaa daahan, samir. Haddii aad dhibaato ku jirto, Alla u laabo. Haddii aad farxad sugayso, sug oo rajee. Waxaadna qaadataa sababaha saxda ama waxaad samaysaa sababaha saxda ah ee nolosha loo maro iyo caafimaadka. Adigoo haddaad xanuunsan tahay dhakhtar tagaya, Ilaahay subxaana watacaala ku kalsoonow oo sii bari oo salliga Nebiga akhri. Laakiin ha dhihin waan xanuunsanahay, dhakhtar ma tegayo, meel ayaan fadhinayaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ina amray inaan dadaalno. Adigoo dadaalaya, Ilaahay subxaanahu watacaala tala saaro. Ilaahay subxaanahu watacaala go-aankaaga ugu dambeeya u dhiib. Ilaahay subxaanahu watacaala bari, arrinkana asiga u dhaaf. Adigana wixii dadaal ah iyo wixii tawakul ah aad samayn karto la imow. Asxaabteena sharafta leh, qisaskeena maanta halkaan ay nagu egyihiin. Haddaa meeshan soo gaartay, fadlan ha iloobin muuqaalka inaad like saarto. Haddaad nagu cusub tahayna, fadlan kusoo bir channelka oo subscribe saaro. Haddaad horey noola joogto, waad mahadsan tahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybta hoose commentigan aan kusoo qorno saliga xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.